Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya saacadahan oo kale. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Waxaana kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska. Tababar lagu baranayay ku biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa barnaamijka ku faaqidi doona inta aan ku guda jirno. Aan ku horeeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska, James Duddridge. Wariyaha iyaga arrimaha madaxtooyada alaba inooga soo warama, Shucayb Maxamed Cali, ayaa istuudiyaha iminka igala sugan. Shucayb, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta. Kulanka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska maxay ka wada hadleen?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada qaranka ee dalka looga arrimiyo ku qaabilay wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska oo lagu magacaabo Mudane James Duddridge. Kulanka labada mas-uul oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Xasan Macalin Khaliif iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Belel Maxamed Cusmaan, sidoo kalena wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska uu ku wehelinayay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Mudane Ben Fender, waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Britain. Kulanka waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Belel Maxamed Cusmaan, waxa uuna sheegay in lagu lafaguray, madaxweynaha qarankuna uu la wadaagay qorshaha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dhinacyada ammaanka, dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, la dagaalanka musuq maasuqa, cadaaladda iyo dib heshiisiinta. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la wadaagay wasiirka sida ama tallaabooyinka muuqda ee loo qaaday jihada dimuqraadiyiinta dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha qarankuna waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay ka go-an tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo iyada oo la raacayo heshiis siyaasadeedkii hore looga gaaray hanaanka doorashooyinka ee dalka. Mudane Belel oo ka hadlayey waxyaabaha laga wada hadlay wuxa uu yidhi: Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisan iskaashiga labada dowladood, waxayna isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, adkeynta dimuqraadiyadda, xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo UK, kor u qaadidda taageerada dowladda Ingiriiska iyo maalgashiga ay ka sameyso gudaha dalkeena Soomaaliya.
Waa taa, waa mahadsantahay Shucayb. Dabcan kulanka qodobo dhowra ayaa lagu falanqeeyey inta aad ku jirteen, dabcan madaxweynaha iyo wasiirku ay qaadanayeen. Waxyaabaha dowladda Ingiriiska ay si gaar ah ay dabcan madaxweynaha uga wada hadleen maxay ahaayeen?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Intaanan u gudbin su-aashaadaas, waxaa xusid mudan wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriisku markii uu dhammaaday kulanka ula lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uu booqasho ugu tegey xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulan ayaa halkaasi ku dhex maray, waxa uuna wasiir dowlaha arrimaha dibaddu sheegay in kulankaasi ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu kala hadlay arrimo ku saabsan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu warbixin ka siiyey hanaanka doorashooyinka dalka iyo geedi socodkooda, sida dowladdu ay u maareyneyso oo ilaa iyo haatan guulo muuqda laga soo hooyey. Waxaana sidoo kale bogaadiyey ninka la yidhaha wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska Mr James Duddridge tallaabooyinka muuqda ee dowladdu ay u qaaday dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka, oo uu tilmaamay ama hoosta ka xariiqay in guulo la taaban karo laga soo hooyey. Haddaan u laabto su-aashaadii ahayd maxuu ahaa bu'da wadahadalka, waa arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal. Sidaad og tahay Cabdulaahi, boqortooyada Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Waxay ka mid tahay dalalka danjirayaashu u joogaan ama safiiradu u joogaan dalkeenna. Waxa ay qayb ka qaadataa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxay si gaara ay gacan uga geysataa xasilinta dalka oo ay taageero u fidisaa ciidamada ammaanka, gaar ahaana booliiska. Waxyaabihii laysla soo hadal qaaday ayay ka mid ahayd in ay sii socoto lana xoojiyo.
Taageerada ay dowladda Britain ay siiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxyaabihii uu wasiirku ballan qaaday ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale laga wada hadlana sidoo kale waxaa ka mid ah si guud xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo sida loo hormari karo, sida loo siyaadi karo maalgashiga dowladda Ingiriisku ay ka fudiso Africa, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, iyo arrimo kale oo la xiriiray tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee horumarinta dhaqaalaha iyo sidii ay qayb uga noqon lahayd dowladda Ingiriiska oo haddaba ka mid ah hanaanka deen cafinta dalka iyo arrimo dhowra ayaa laga wada hadlay. Sidaas si lamidana ra-iisul wasaaraha oo ay ku kulmeen xafiiskiisa wasiirka sidaas oo kale ayay uga wada hadleen arrimo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad aada ula socotay Soomaaliya dadaalkii ku bixinayso siyaasadda arrimaha dibadda muddooyinkii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeysayna aad baad uga shaqeynaysa arrintaas. Booqashada uu ku yimid mas-uulkan wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Muxiidiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay juhdi badan ku bixisay sida barnaamijyada iyo wararka kala duwan ee telefishinka qaranka uu baahiyaba laga dheehan karo horumarinta iyo sidoo kale hagaajinta hanaankeeda diblomaasiyadeed. Waxaa og tahay in guulo muuqda taas laga soo hooyey, hadday ahaa lahayd ka qayb noqoshada xulufooyinka iyo saaxiibada heerka caalamiya ee dheef wadaagta ah, iyo sidoo kale soo celinta safaaradihii ay dowladdu ku lahayd ama dalkeenu ku lahaa dalalka caalamka dhismahooda, oo aan ka soo qaadan karno in taariikhda markii ugu horreysay wadanka Maraykanka dalkeena uu safaarada uu isagu leeyahay ku yeeshay, dib u dhiska safaaraddii dalkeena uu ku lahaa Nairobi, Kenya, iyo dhinacyo badan. Markaan usoo laabto su-aashaadan, maxay uga dhigan tahay dalka? Waa mid ka mid a wasiirada dowladaha waaweyn ee dunida oo halkan yimid. Waxa ay muujinaya xiriirka adag ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Britain oo ah runtii mid dheef wadaaga, islamarkaana labada dal ay si saaxiibtinimo ah muddo dheer xiriirkaasi uu soo jiray. Dowladda Ingiriiskuna ay qayb ka tahay dowladaha gacanta weyn ka geystay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya tan iyo markii xornimada aan qaadanay iyo kadibba qayb ayay ka ahayd ama taageero ayay ku lahayd hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Mararkan ugu dambeeyey oo burburkii kadibna si gaara waxa ay uga dhex muuqatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyada iyo dowlado kala duwan oo caalamka ah.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shaxiib Axmed Cali, waryahayaga alaaba inooga soo warrama arrimaha madaxtooyada. Waa kaga mahad celina waqtiga qaaliga ah ee aada noogula falanqeynaysa arrintaasi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka uu aqalka madaxtooyada kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska. Markana qodobada kale ee barnaamijka ayaanu sii eegeynaaye. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay tababar ku saabsanaa ama lagu baranayay ku biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayadoo dowladda Soomaaliya ay arrintaasi dadaal xoogle ku bixinayso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlayay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay in la cirib tiro musuq maasuqa.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo diyaariyey workshopkan oo ka soo shaqeeyey tiimka wasaaradda oo uu ugu horeeyo Mahad, oo dad halkaa la eg halkaa isugu keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha ka socda wasaaradaha labada heer ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xuso kasoo qaybgalayaasha ka mid a xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha xafiiskiisa, sidoo kale ururada bulshada oo ay ugu horeeyaan walaalaheena nooga yimid Puntland. Waxaan rabaa dhammaantiina kusoo dhowaada Muqdisho, kusoo dhowaada seminaarkan loogu talagalay in lagu lafaguro sida aan musuqa iyo musuq maasuqa ula dagaalami lahayn. Wasaaradda cadaaladdu, sidaad la socotiin, waxay in muddo ah ku howlaneed sidii loo yareyn lahaa aafadan dalkeena guud ahaan ku habsatay oo musuq maasuqa loo yaqaan. Siduu idin faahfaahiyey Mahad, waxaa laga soo bilaabay waddo dheer in marka hore bal horta la ogaado Dhibaatada meeshay naga haysato. Markii lasoo helay musuqa in dhibaato weyn uu dalku uu ku haayo, waxaa la diyaariyey sharcigii lagula diriri lahaa. Sharcigaas sidaa la socotaan labada heer ee baarlamaankaba wuu maray, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xeerkaas wuxuu maaragtaa, sharcigaas wuxuu farayey in guddi la sameeyo. Guddiga tiimkii loo xushay oo fursadda u helay oo waddo dheer loo soo maray xulistooda waa kuwa idin hor fadhiya. Golaha wasiirada iyo golaha shacabkabana way mareen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inuu aqalka sare ansixiyo, kadibna ay sidaa ku howlgalaan. Dowladda waxaa ka go-an inay la dirirto musuq maasuqa. Shaqooyin tiro badan ayay ka hayaan xafiisyada quseeya sida xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha. Waxaadna la socotiin in dowladdu gudaheedii dad badan oo ka shaqaynayey oo musuqa maaragta wax badan lagu tuhmayey, qaarkoodna ay maxkamado ku socdaan, qaarkoodna baaris ay ku socoto. Sidaa la socotaan, musuqa dowladaha heerkan la eg ama problemska noocan oo kala qabsado, waxaa asal ah inuu musuqa aada ugu baaho. Dowladdu marka lagu leeyahay, waxaa ka mid ah dowladdu ku hoos nool shacabkii, waxaa ku hoos nool wax walba oo dalka yaalo. Musuqu keliya dowladuhu, yani xubnaha dowladaha public ah keliya kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyo civil, maxaa la dhihi jiray, society-ga. Waxaa musuqa ka shaqeeyo hay-adaha mediaha. Waxaa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa uu taabtaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laisweydiiyo say u dhici kartaa. Shirkadaha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkado private ah say musuq uga shaqeeyaan. Musuqa shirkadaha privateka waxay uga shaqeeyaan dadka iyagaa laalusho. Xubnaha dowladda labada dhinac way ka kala faa'iidayaan. Waxaa kaloo musuqo ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudihiisa. Waxay musuq u isticmaalayaan inay ay ku dhibaateeyaan environmentiga. Waxaa laga yaabaa meelaan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu maaragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto. Dowladnimadu heerarkeedii kala duwan ayuu musuqu saameeyaa, shaqaaluhu saameeyaa. Dhibaatada annaga ugu weyn oo Soomaali haddaan nahayna haysato waxaa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka. Meelaha ugu badan oo musuq lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafada nagu dhacday ay ka mid tahay. Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-isul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa, anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka, in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro, midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go-an. Dib u dhaca dalka ku yimid waxa ugu muhiimsan oo dalka yaalo oo maanta dib u dhaca ku keenay musuqaas oo aan xataa lagu baraarugsanayn inta badan, oo laga yaabo in lais yiraahdo musuqu maaragta muxuu, waxaa lela tuhmaa, ma ogtahay, nin xafiis fadhiyo oo lacag xadayo bisaa la tuhmaa. Musuq intaasaan u naqaana. Marka waxaan rabnaa in musuqa laisla fahmo oo loo soo daadego noocyadiisa kala duwan, cid walba qeybta ay ku leedahay lagala diraro. Dowlad wanaag iyo sharciga oo la dhowro ayaa looga bixi karaa. Qof walba inuu hufnaado oo ilmihiisa xaaraanta uusan siin, oo ilmihiisii iyo gurigiisii uusan maaragta iyo mustaqbalkiisa uusan dhibaateyn, oo garashada heerkaas leeg laisla gaaro ayaa maaragta looga gudbi karaa. Wacyigelin baahsan oo intiinaan iyo in la eg ay maaragta ka shaqeyso ayaa looga gudbi karaa. Haddaan ka gudubno maaragta intaa, waxaan aaminsanahay wax weyn ayaan dowladnimada usoo kordhin karaynaa. Ogaadana, maanta waxaan ka hadlayno qof walba berita aakhirada ayaa uga muhiimsan. Musuqa meelaha ugu badan oo uu maaragta oo qofka uu wax ka gaarsiiyo aakhiradiisii waay. Qof maanta cisbitaal ka shaqeeyo oo maanta caafimaad Qof u baahday oo access inuu u lahaado u baahday oo laga yaabo in haddii laaluush la siiyo oo u fududeyn lahaa, qofka maskiinka ahna uun laaluush haysanin, qofkaas wuu dhiman karayaa, soo ma? Markuu dhinto maxaa imaanayo? Qof nool inaad dishay. Qof garsoore ah haddii uu laaluush barto oo uu laaluush ka qaadanayo dadka uu u kala garsoorayo, oo qof muslima oo dhibaataysan gartiisa uu uga eexdo qof kale because of lacag uu bixiyey, lacag uu ku qaatay darteeda, waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhihi jiray, xaqaas inta uu ka dhimanayo ay daba taagnaato, aakhiradana ay u dheertahay oo dhibaatada aakhiro ay uga weyntahay. Waxaa laga yaabaa marka in aan sahashano musuq maasuqa, inuu nafuu gooyaa musuq maasuqa, maduu baabi'iyaa, dib u dhac badan uu keenaa. Marka ani waxay ila tahay musuq maasuqa in lala diriro inay asal idin ahaato. Hay-adihii lagala diriri lahaa ama dadka ka wacyigelin lahaana waa joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu idin fududeeyo heshiisyada caalamiga ah oo hadda arrinkiisa u fadhidaan oo musuqa lagula diriro. Waad dareemi kartaan in umuur inta lasoo qaado heer international dowladuhu iyo ururada caalamiga ay ka shaqeeyaan ay gaarto. Waa aafo weyn, soo ma? Hadda waxaa maqlaysaan in cimilada iyo arrimaheeda laga hadlo. Musuqa cimilada waa galaa, waa waxaad wax yar ka hor idiin sheegaya. Cimiladayaa laga hadlayaa, musuqna si caalamiya looga hadlayaa, ururo iyo dowlado ayaa ka hadlo, heshiise caalamiya laga sameeyaa. Heshiisyadaas marka maxayna tarayaan? Waxaad maqlaysaan maalin walba in la leeyahay dowladda Soomaaliya musuq maasuqa kaalinta ugu hooseeya ayay uga jirtaa, yacni dowladaha ugu musuq maasuq badanay ku jirtaa. Haddaan marka standardka caalamiga ah iyo heshiisyadaas caalamiga aanan ka mid noqonin oo standardkaas aanan anagu match garaynin, cidna aaminaysaa yar, qofna maal gashanaysa ma jirto, because qof ishubo oo kalsooni ku qabaayo inuu Soomaaliya maalgeliyo ma la helayo. Marka waxaan rabnaa in heshiisyadaas aan annaga qayb ka noqono. Wasaaraddu waxay dadaal ugu jirtaa in heshiisyada caalamiga ee lagula dirirayo musuqa ay qaybteeda ka qaadato. Si technically inaa u fahantaan, dadkana aad ka wacyigelisaan ayaa laidinka rabaa. Arrinka kalsoonida shacabka iyo kalsoonida internationalkaba waxay ku xiran tahay levelka aan ka joogno inaan la dirirno musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan kalsoonida shacabka halkay ka soo gashaa. Qof walba oo dhallinyaraa ama waxbarta ama shaqaysta hadduusan ku kalsooneen systemka oo uu og yahay in laga eexanayo oo uu og yahay in musuq uu meesha ka jiro, wuxuu fahmayaa inuu systemkan uu waqti isaga luminin. Wuxuu fahmayaa in, maxaa la dhihi jiray, systemkan uusan ka shaqaynin, uusan canshuur bixinin, uusan caawinin, uusan amnigiisii kala shaqaynin, oo uu u soo daayo hay-adaha, maxaa la dhihi jiray, ururada argagixisada uu kusoo fasaxo. Kalsooni daraa ka dhalanayso. Kalsooni darada qofka shacabka markay gashana, wuxuu ka shaqaynayaa arrimihiisa gaarka ah keliya, wax public ah kama shaqaynaa. Marka waxaan rabaa in kor iyo hoosba wuu naga dhibaataynaya. Tan internationalkana waa mid buwaagta waa akhrisataan, ribooradana waa akhrisataan. Waxay la tahay magaceennii oo adduunka aan ku marayno oo baasboorka aan ku marayno in la yidhaahdo waddamada adduunka ugu hooseeyo musuq maasuq aad ku jirtiin, maaragta qofay u roon tahay iyo qof wax ka faa'iidaya ma jiro. Marka waxaan rabnaa in arrinkaasi looga shaqeeyo hufan, in looga shaqeeyo loo fahmo si maaragta daqiiq ah. Maalinta labada maalin oo ah seminaarkan idin socdan, waxaan rajaynaya in wax weyn aad kala faa'iidi doontaan. Rag khubaro tiro badana meeshaan uga jeedaa, in khubarada laga faa'iideysto oo la dareemo ahmiyadda howshan ay leedahay, laguna baraarugo, wacyigelin dhabahna laga sameeyo qof walba markuu deegaankiisa ku laabto. Waxaan rajaynaynaa inuu ra-isul wasaaraha nagala soo qayb galo xiritaanka seminaarkan. Waxaan rajaynaynaa in messagekii ku habboonaa uu gudbin doono. Adinkan waxaa idinka rajaynaynaa meel walbood ku laabataan ina arrinka musuqa wacyigelin dhaba laga sameeyo. Aafada ugu weyn oo argagixisada waxaa ku xigo aafadan oo musuqaa ku xigo. Wax kaloo lagu xijin karo oo aniga aan dareensanahay ma jirto. Marka waa mahadsantihiin. Qof walba oo meeshan fadhiyo maqaamkiisi iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa.
Qof walbo halkaan fadhiya waxaan ka rajaynayaa in message-ka uu naga gaadhsiinayo goobta uu tago iyo hay-adda uu tago in lala diriro musuqa ay noqoto, inaan hal meel ugu soo wada jeesano ay noqoto, adduunkeeni iyo aakhiradeenaba inaan hagaagsan inaan ka shaqayno.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlayay kulan ama tababar lagu baranayay ama ku biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay, sida hadda wadayaal daawanaysainba, in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinayso sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijka falanqeynta ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobo kaloo dhowr ayaa inoo soo socda, balse markan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta waxa ay ku martigelisay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee wasaaradaha kheyraadka iyo tamarta biyaha. Waxaana kulankaasi ahaa mid lagu baranayay maareynta wadaagga biyaha. Waxaa ka hadlay la taliyaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cumar Xaaji Shuuriye, iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada, gaar ahaana wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha.
Hay-adaha biyaha ka socda ee meeshaan yimid intiinaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inteenanba waxaan isku nahay familiga biyaha, qof ka shaqeeya, qof xiiseynaya, mataqaana, intaasoo dhan aan isku wada jirnaa. Marka maxaan kuu sheegaa, badankiin waan is aragnay, qaarka kalena waxaan rajeynaynaa marka dambe oo saas loo qabanaya inaan qaarkaasna ay kusoo biiraan oo dadka biyaha mataqaanaa xiiseeya ay waddankan ku badnaadaan. Waa wax horumar ah. Biyaha waxaa loo baahan yahay in la ogaado muhiimadda ay leeyihiin. Barnaamijkan hadda ku saabsan oo aan ka hadli doono oo ah isku dhafka biyaha oo aan la kala qaadqaadin, maxaan kuu sheegaa, waa arrin aad iyo aad u muhiima, waayo biyihii isku xiran, biyihii baa isku xiran. May maqli kartaa mise waa biyihii baa isku xiran oo biyaha roob weeye. Roobkiina maxaan kuu sheegaa, dhulkuu galay, ground water uu noqday, biyo biyii korkiisa ku cararay, waa surface water uu noqday. Hawadu ku jiraa, waxa waaye meteoric water la yidhahdaa, biyahaas ku dhex jira waaye caadadka iyo roobabka. Marka biyuhu marka gedigood waa isku wada xiran yihiin. Dadka biyaha bartaana sida maaragtay dukaanka sokorta loo cabirto ayay u cabirtaan. Waxay dhahaan biyuhu waa intaas, intaas dhulkay aaday, intaas waa noqotay, inta mataqaanaa water balance wax la yidhaha ayaa jira. Marka maxaan ku sheegay, cilmi biyaha cilmi qiimo badan waaye. Qofkii bartaa runtii wuxuu fahmaa waxa uu qabanaya wax khayra inay yihiin, ay khayran yihiin oo ummadda Soomaaliyeed, xoolo, geedo, dad, waxaasoo dhan aad mataqaanaa aad horumarkooda aad ka qaadanaysaa. Marka taas waay wasaaradda oo sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhan waxay xoogga la saarayay in capacity-ga la dhiso wasaaradda iyo dadka kaleeto stakeholderada ah oo quseeya iyo federal member stateska dadka ay quseyso biyaha. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah mashruucan oo hadda topicaas laga hadlayo waxaa laga support gareeyey GEF oo ah hay-adda environmentiga adduunka. Nearly 6 sano ka hor ayaa projectigan la gudbiyey. Waxaa Ilaahay mahadiis sanadka soo dhammaaday ayaa la daahfuray. Marka 4 sano ayuu socon doonaa. Wax walbaa ku jira oo qeybaha biyaha, ama wara ha noqoto ama ceelal ha noqdaan ama awarenesska in la kordhiyo, transboundarygana ku jira. Isku dhafkii aan ka hadlayno dhan, mashruuca dhan baaba wuxuu yahaba integrated water resource management weeye maaragtay isku dhafkaasi ku saabsan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan kala faa'iidaysano dadka wasaaradda ka socda iyo dadkaan wasaaradda ka soconba, oo meeshaan doodan dood fiican oo wax ku tar ah oo la kala faa'iidaysto inay ka soo baxdeen Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa intaas ka bacdi aan kusoo gurana hadalkeyga inuu shirkii noo furan yahay. Agaasimaha waa naga soo daahay.
Maanta taariikhdu ay tahay 8-da bishii 12aad 2020-ka, waxaa maanta noo furmaya shir seminaar ku saabsan maareynta biyaha la wadaago, transboundary water resource management. Ka Koonfur Galbeed ahaan, aanan ku mathalayo Koonfur Galbeed halkan, waxaa farxad noo ah Inaan kasoo qayb galo, sababtoo ah Soomaaliya, sida wada ogtihiin, waxay leedahay laba webi. Labada webina waxay kasoo bilowdaan Etoobiya. Marka seminaarkan aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay inaan wax ka ogaano, aan xog ka helno sida loo maareyn lahaa, sababtoo ah haddii Etoobiya ay labada webi ay xirato ama dams badan ku sameyso, waxaa adkaanaya inay na soo gaaraan biyo nagu filan, sababtoo ah Soomaaliya waa wada ogtihiin, dhaqaalaha ugu badan waxaa kasoo gala beeraha iyo xoolaha. Kuwaas waxay ku tiirsan yihiin in la helo biyo. Marka webiga haddii oo kor laga xiro, waxay adag tahay inay na soo gaaraan biyo intaas aan ku maareyno. Saas ayaan isleeyahay. Marka wadahadalka iyo maareynta biyaha iskala goosha laba wadan ama saddex wadan muhiim ayuu noo yahay, sababtoo ah hadda Etoobiya hadday dhahdo biyaha anaa iska leh, suurtagal ma noqonayso, sababtoo ah ayagu kasoo bilowda, laakiin dadkii hoos jiraanna biyo ay u baahan yihiin. Marka maareyntooda waxaan u aragnaa muhiim inay tahay inaan wax ka ogaano sharciyada jiro iyo sida loo maareeyo adduunyada horumartay camal. Inaan wax ka ogaano aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Marka ma rabi seminaarka inaan hordhaco. Farxad ayay noo tahay inaan aqoon ka barano, aan wax fikrad isdhaafsano iyo sidii loo maareyn lahaa kheyraadka biyaha oo wadamada iskala goosha, like Soomaali. Annaga Kenya webi naga soo galaa jira, webiga iska yar oo Daawa la dhaho. Marka Kenya iyo Etoobiya inaan aan heshiis lala galo sidii loo maareyn lahaa, sababtoo ah Soomaaliya khatar ayay galaysaa haddii oo Etoobiya iyo Kenya webiyada ka imaada ay xirtaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadalka ma sii badinayay. Marka inaan wax ka ogaano aad iyo aad muhiim noo tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ognahay in gobolka Banaadir laysku dhihi jiray labada Shabeelle iyo Banaadir. Marka waxaan dhihi karnaa biyaha inta badan, marka laga reebo Hiiraan iyo Jubbada, waxa ay marayeen waa gobolka Banaadir. Hadda markii Banaadir iyo Shabeellayaasha la kala qaadana, mar walba saameynta webiyada annaga waxay nagu leeyihiin side effect muuqdo, oo waxaad arkaysaa markii ay abaaro dhacaana dadku waxay kusoo barakacaan magaalada Muqdisho, markii fatahaado dhacaana waxay kusoo qaxaan waa magaalada Muqdisho. Marka aim ay fiican ay noo leedahay arrinta maaragta transboundary-ga. Waxaana jeclahay conventionada internationalka inaan qayb ka noqono, dalkeenana inuu qayb ka noqdo wadaagga biyaha dunida, khaasatan Geeska ama Africa oo wada degannahay, khaasatan wadamada dariska ee biyaha aan wadaagno. Waxaan ognahay in maaragtay mar walba conflictiga biyaha webiga Niil oo kale inuu taagan yahay. Marka si taa looga badbaado, in conventionada caalamiga iyo heshiisyada Soomaaliya ay qayb ka noqoto, lagana shaqeeyo wax dan u ah ummaddan Soomaaliyeed futurekooda dambe oo noqonayo dhaxal dadka loo reebay. Marka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta waxaan leeyahay arrinkan maaragtay dad khubaraana ha loo raadiyo, si fiican ha looga warhayo. Waxaan kaloo leeyahay maaragtay in mar walba laga shaqeeyo in sharciyadan ay yihiin dhaxalgal jiilka dambe u harayo. Marka haddaan hadda si adag loo la isaga adkaynin oo aan maaragtay sharci yaqaano badan aan lala tashanin, waxay noqonaysaa maaragtay in ay annaga nagu soo laabato. Marka waxaan rajeynaya wasaaraddana inay maaragtay doorkaas ay ciyaari doonto insha Allah. Annagana waxaan leenahay waa soo dhaweynayna, waana ka qayb qaadan.
Waa tahay, intaas aan kaga gudubno tababarkaasi lagu baranayay maareynta kheyraadka biyaha. Waxaa markana aanu eegeynaa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool dad ka soo barakacay deegaanada ay kooxaha argagixisada ah dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayaan, islamarkaana dadkaasi waxaa sidoo kale u dheeraa abaaro iyo ayax ku habsaday deegaanada ay ku noolaayeen. Wariyaha iyaga Hindo Daahir Jaamac oo tagtay deegaanada duleedka magaalada Muqdisho oo dadkaasi ay ku nool yihiin ayaa warbixintan inooga soo diyaarisay.
Socdaal shaqo ku tegay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Garas Baaley, halkaasoo ay degan yihiin dad aada u fara badan oo barakacayaala. Ujeedka socdaalkayga ayaa ahaa ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee degan halkaa. Intii aan ku guda jiray indhaindhaynta qiimeynta dadka ku nool halkaas ee barakacayaasha ayaa waxaan arkay ku dhowaad 200 oo qoys oo haatan kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo markaa u badan caruur iyo haween, weliba ay ku jiraan hooyooyin da-ah. Sida ay ii sheegeenna waxay kasoo barakaceen duqeymaha iyo ayax ka laayay beerihii ay kala soo baxayeen qowtal daruurigooda. Sidoo kale qaar kale ayaa ii sheegay in ay iyaguna kasoo barakaceen fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle.
Faadimo Cusmaan.
Faadimo, xageed kasoo barakacday?
Shabeellaha Hoos.
Ka intee Shabeellada Hoose?
Riigida Deemaay.
Haye, maxaad usoo barakacday oo aad uga timi gobolkii aad ku noolay?
Waxaan aan soo barakacay wax baalo leh oo bubuubay oo beeraha naga dhameey. Beerahiina awadii asarkii anaka markii anaka aan bahnay beerihii soo falanay, geedihii awadii na soo qabtay. Markii geedkaas na soo qabtay, subaxdii markii la tegay dhul madooban aan u tagnay. Markaan saan maho ahaa, maxaa la qabanaa? Aruurtaan saan intee maraynaa? Markaan meel muslim joogo aan la tagna, aruurtii aan gacmaha kasoo qabsanay, meeshaan oo hamarkii aan iskaga imaanay. Subaxdii markii la tegay dhul madooban aan u tagnay. Markaan saan maho ahaa, maxaa la qabanaa? Aruurtaan saan intee maraynaa? Markaan meel muslim joogo aan la tagna, aruurtii aan gacmaha kasoo qabsanay, meeshaan oo hamarkii aan iskaga imaanay. Hamarkii markaan aan imaanay, muslim anaka kasayna maleh, suuqta anaga oo dharaaran. Markaan jidkaana soo haynay, markay jidkaan aan soo haynay, soo iridanaan naga hor imaatay, iridanaan kusoo aroornay. Iridan markii kusoo aroornay, saddex awaan inta barani banaankan oo kubudan oo banaankan cad eh, ilmahayni aruurtayni anaka bambeeshana isla wada barani. Dhahantan iyo dhalmaanyo wax la'aan, wax anaka hugsana maleh, ba maleh, gogol maleh, wax la hugsanayo maleh, jaabadoo ad wax muslim ad ku keenay ad ka karsanaysa maleh.
Marka hore waxaad iigu bilowdaa magacaaga, deegaankaad kasoo barakacday iyo sababahaad weliba usoo barakacday.
Magacay Imaano Maxamed Saleymaan waaye. Deegaanka aan kusoo barakacay Shabeellaha Hoose, dhinacan Laay Kurtunwaarey. Waxaan usoo barakacnay dhib iyo rafaad iyo dandaro. Cidoo beer iska falataa ahaan jirna, hoole ma haysano, waxba ma haysano, laakiin beeraha la iska falanaayo. Beerahii oo cabuurkii lagu ridayo, balkii oo soo bixi, balkii oo hooshiisa lagu jiro, roobaa imaaday, roobkii aa noo dacay. Kadib waxaa imaaday waxa la dhahay anyax. Abadkey baan arkan intaan saan aan ku jiro anyaxii beerahii yaa abir ku dhigay. Marka wixii aad ka rafaaday isku dandaraweyso daa anyihii iyo kuwa intee ku joogay. Marka magaaladii waxaa noo go'day caruurtii hala haystay maano ilmihii wata la aada meel muslim joogo.
Aaduma Xasan Aadan oo ah guddoomiyaha kaamka Xamaamagoy oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Garas Baaley, ayaa iiga warbixinaysa dadka barakacayaasha ah ee soo gaaray kaamkeeda iyo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin.
Waa dhibaataysanahay. Baabuuro oo caasiyaal ah qaar wadeen oo leh, maxay ahayd, deentii ma gudi karna aan kusoo baxnay, oo leh, maxay ahayd, waxaan aan na soo ceersatay inagoo la baaran dhacayna, maxay ahayd, beerihii ayax. Ayadoo balkii meelahan jooga ayaa waxay dhaheen ayaxaa yimid, ayaxiyaa naga dhameeyey. Kadib haddana waxay dhaheen duqeymo ayaa noola soo adeegsaday. Sidii aan kusoo barakacnay oo halkan ku nimid. Ma ana aqoonin, laakiinse dadaa na soo hagay. Dadkii hagay marka dad oo waxay ahaayeen ehelahoodii iyo dad adig ka mid ah, ehelkiina way waayeen. Anaa marka soo qabtay oo halkan keenay. Dadkan aad ayay u dhibaataysan yihiin, dad wax u baahan oo u baahan, maxay aheeday, in baca loo keeno, xilli roobeeda lagu jiraa, in loo keeno, maxay aheeday, musqulo oo musqulo ma haystaan. Dadkii hore u joogay ee hadeer musqulihii aan baaran dhacayo oo aan haysanin, baca ay u baahan yihiin, waxay cunaan. Hataa xalay dukaaman ayaa ugu soo deensaday dad inta badan iyo dadkii kaloo joogay aan kor saaray, dulsaar ay ku yihiin. Hadda hataa oraxday joogaan oo ujeedin, waxay haystaan ma lahan. Qaar waxaa jira ilmoley ah, waayeelo ah oo duqtaan ka mid ah.
Dadkan ayaa kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho ee Garas Baaley, iyaga oo markaa aan haysanin hoy ay degaan iyo waxyaabo ay cunaan. Waxay dulsaar ku yihiin, sida aad arkaysaan dumarkan iyo caruurtani, dad hore oo soo barakacay islamarkaana degan guryo macmala oo ka samaysan baca iyo qoryo. Waa dad u baahan in si deg deg ah loogu gargaaro. Hinda Daahir Jaamac.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Garas Baaley.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta inta ayaan kusoo gabagabanaya. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.